Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaad soo bandhigaa warbixin ku saabsan dalka Ruushka. Ila daawo. Ruushka sanad walba waxaa ku dhinto tiro ku dhow 500,000 oo qof. Sababta ay u dhintaan waa khamriga. Dalka Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada khamriga aad looga cabo. Ruushka waxaa ka jiro sharci oo yahay haddii gaarigaada oo wasakh yahay mise busto uu leeyahay, ganaax ayaa kugu dhacayo. Cuntada ugu badan Ruushka oo wadamada kale ay u dirto waa tufaaxa. Dhulka Alaska la yiraahdo waxaa lahaa jiray Ruushka. 1867-kii ayaa waxaa ka gatay Maraykanka, waxayna ku gadeen $7 milyan. Dumarka ku nool Ruushka waxay ka badan yihiin ragga 9 malyan. Micnaha 10 malyan oo ragga waxaa u dhigmo 19 malyan oo dumar ah. Maafiyada iyo dadka lacagta leh Ruushka waxay ijaartaan ambulance markuu yahay jidka cariiri. Dadka badan waxay u maleeyaan Ruushka iyo Maraykanka in ay kala dheer yihiin, laakiin labadan dowlad waxay isku jiraan masaafad ay ka badneen 5 kilomitir. Peter ama Petros waa nin xukumi jiray Ruushka 1682-kii ilaa iyo 1725-kii. Waagii oo asaga xukunka haysan jiray waxaa jiri jiray sharci. Sharcigaasna wuxuu ahaa dadka oo garka leh canshuur ay bixi jireen. Dhulka Ruushka wuxuu ka weyn yahay inta dhul wadamada Carabta laisku daray. Dhulka Ruushka suu u weyn yahay waqtiyada magaalooyinka xataa way kala duwan yihiin. 20% dadka ku nool Ruushka waa Muslim. Tiradoodna qiyaas ahaan waa 28 malyan qof. Ruushkana waxaa ku nool 142 malyan qof. Dowladda Ruushka waxay leedahay 21 jamhuuriyad. Jamhuuriyad walbana waxay leedahay madaxweyne iyo dastuur iyo barlamaan khaas u ah. Laakiin arrimo dowladeed haddii laga hadlaayo, ayagii dhan waxay hoos imaadaan Ruushka. Ruushka waa dowladda ugu hub badan adduunka, weliba hubka nukliyeerka. Dowladda Ruushka waxay xuduud leedahay Norway, Finland, Latvia, Estonia, Belarus, Ukraine, Georgia, Azerbaijan, Kazakhstan, North Korea iyo Mongolia. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.